بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caruuray, kusoo dhowaada casharkii saddexaad ee aan ugu talagalnay barbaarintiina iyo korintiina iyo diinta oo aada si fiican u barataan, ee aan ani adigu ku wada sheekeysanaynay wax kastoo diinta ku saabsan. Hana u qaadan waxa aan ka hadlayna sheeko caadiya. Wixii kutubta Islaamka iyo kitaabaha ku yaalay ayaan si fudud idinkugu sheegaya. Dhammaan waxaan idin sheegaya diinta Islaamka wee, ee ma ahan sheeko iyo maaweelo. Haddaba casharkeenna iyo qisadeenna intaanan u gelin ka hor, waxaan maantay baran doonaa oo casharadeenna aan kusoo kordhinay barashada afkeenna hooyo, barashada af Soomaaliga, sidoo kale barashada afka Carabiga, luqadda Carabiga ee Qur-aankeenna Ilaahay uu kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka daqiiqado yar ayaan afka Soomaaliga ku baranaynaa, daqiiqado yarna af Carabiga, kabacdina casharkeennii iyo qisadii xiisaha badnayd. Haddaba kusoo dhowaada barashadii af Soomaaliga oo aan bilowga ka bilaabayno. Af Soomaaliga markii aan baranayno, waxaa jira oo af kastaahi uu leeyahay waxa la yidhaha shaqal iyo shibane. Haddii aad English taqaanid, waxa weeye shaqal waa vowels, waa xarfaha waxa lagu shaqlo oo aan sharxi doono. Shibanana waxaa la yidhaha English markii la yidhaahdo consonants, waa xarfaha waaweyn. Shaqal muxuu yahay? Af Soomaaligan ku baran doonaa, Englishkiina waa taqaaniin. Waa shan xaraf shaqalku af Soomaaliga markii la joogo. Waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan meeshan waxaa ku qoran xarafka a-da leeraha a. Af Soomaaliga a wey, meesha English ka dhihi jirteen a, af Soomaaliga waa a. Kan ka hooseeyaahi waxa weeye e, af Soomaaliga waa e. Meeshii Englishka laga dhigi jiray e, af Soomaaliga waa e. Kan saddexaad af Soomaaliga waa i, waa meeshii Ingiliishka la dhihi jiray i. Kan afraad af Soomaaliga waa o, waa o, o, o wey af Soomaaliga, Ingiliishka la yidhaahdaa o. Kan shanaad oo u dambeeya af Soomaaliga waa u, Ingiliishkana loo yaqaano u. Shantaas xaraf waxaa la yidhaahdaa shaqal af Soomaaliga, Ingiliishkana la dhihi jiray vowels. Haddaba shantooda hadda ayagoo xabad xabad ah ayaan qaadanay. Af Soomaaliga si kale ayay u dhigmaan oo waa dheerdheeraadaan. Marka hadda waxaan niri a, e, i, o, u. Markaan ayagoo dheerdheer laba labay noqonaan. Markaas waa laba a, a iyo a. Maxaa ugu dhawaaqaynaa? A lena a. Marka xanuunka ku hayo maxaa leedahay? A. Ma fiicna inaa a tiraahdid haddii xanuun ku hayo. Kan ku xiga muxuu yahay? Waa laba e, waa e iyo e. Af Soomaaliga maxaad leedahay markaad laba isku qabanaysid? E. Marka hadlaysa Soomaaliga waxaa leedahay e. Hadalka markaad rabtid meesha Ingiliishka ka dhehaysid e. Kan ku xiga maxaa la yidhaahdaa? Waa i iyo i. Haddaa ku dhawaaqaysa maxaa leedahay? E. Ii keen, ii sheeg, e daas wey. Kan ku xiga maxaa la yidhaahdaa? Waa o iyo o. Maxaa la yidhahdaa? O, o, oo waxaas ma adigaa sameeyey? O markaad leedahay wey. Kan ku xiga maxaa la yidhaahdaa? Waa u iyo u. U, u, uu qaatay waxaasuu sheegay ama waxaas uu sheegay dadka qabiira. U waa u iyo u, u aa leedahay. Shantaas waxaa la yidhaahdaa shaqal.
Casharkeenna Soomaaligana maanta intaas aan ku joojinayna, insha Allahu tacaala. Hadda waxaa noogu xiga barashadii luqadda Carabiga ah. Oo maxaa u baranaynaa Carabiga? Luqadeenna maahane, luqaddii hooyo miya? Carabigu waa luqadii Islaamka, waa luqadii Qur-aanka, waa luqadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam, waa luqadda hadhow jannada markii la taga lagu hadli doono. Waa baranaynaa marka iyaba si fududaan u baranaynaa. Haddaba ayadana waxaan ka bilaabaynaa alifbeetada, hikaada xuruufta ah. Kan ma ujeeda? Kan waa alif. Ha, alif wey. Ha, saan haddaan idhaahdo waa alif, saan haddaan idhaahdana waa alif. Dhexdaas oo ku jira labada dhinacba alif wey. Alif maxaa lagu yaqaanaa oo xuruufta uga duwan yahay? Waxba ma leh. Ingiliishka waxaa la yidhaha xaraf waxaa imaan doona dot leh ama laba dot ama maaragtay dhibic Soomaaliga ama laba dhibic ama hal dhibic kor, dhibic hoose. Waxaas aan bara doonaa Soomaaliga dhibic kore iyo dhibic hoose iyo laba dhibcoodoo kore iyo laba dhibcoodoo hoose iyo saddex kore iyo waxaasoo dhan. Alif asaga waxba ma leh. Maxaa alif ku garanaynaa? Saana waa u qoran yahay, waxbana ma leh. Alif wax ma leh. Haa, waxaad iga daba tiraahdaan alif wax ma leh. Af Soomaaligaan ku baranaynaa hadde, maxaa yeelay hadda Soomaaliyaan baranaynaa. Af Carabi marka aad ku baranaysid madrasadiiaad kasoo baranaysaa. Madrasada macalinku kuu dhigaya iyadoo ku baraya Carabiya, laakiin hadda waxaan rabaa inuu af Soomaaligiina xoojiyo oo haddii Soomaali dadka aan Soomaaliya tegin ay Soomaaliya tagaan ay fahmi karaan ama qof Soomaaliya wax ugu sheegi kartid. Alif waxmale waa soo barana, soo maaha? Tan maxaa la yidhaahdaa Carabiga marka hore sida loogu dhawaaqo? Ba aa la yidhaha, ba. Halkan haddaan sida kale u dhigo, ba aa la yidhaahdaa. Maxaana u naqaanaa tan hoos maxay ku leedahay? Dhibic ay ku leedahay, soo maha? Daloolkaas waa dhibic, halka hoose dhibic ay ku leedahay, soo maha? Waxaa la yidhaha ba hoos ku hal leh. Ha, ba hoos ku hal leh. Ingiliishka waxa weeye dot ay leedahay, hoosay dot ku leedahay. Ba hoos ku hal leh ya ila dheh, ba hoos ku hal leh. Maxaan saas idinkugu barayaa? Soomaaligaan rabaa inaad ku barataan, laakiin Carabiga iyagoo ah macalinkii dugsigaa idin baraya. Kow, ta'dii ta wataas ba'diya u eg tahay. Haddii ay yaryar tahay ba'du, ta'du waa ba'doo kale, laakiin meesha ba'du hoos ayay dhibic ku leedahay, ta'du laba dhibcood ay korka ku leedahay oo isla socda. Maxaan leenahay marka? Ta korku laba leh, ta korku laba leh, laba dhibcood ay korka ku leedahay. Sida ba'day u qorantaa, laba dhibcood ay korka ku leedahay. Kaas yaryarna haddii aad arki kartaan, wakaas ta'dii laba dhibcood oo yaryar ay korka ku leedahay. Midii u dambeyday waxa weeye waa tha. Tha weeye. Thadu ba'day u eg tahay iyo ta'da maxay uga duwan tahay? Saddex dhibcooday korka ku leedahay. Tha korku saddex leh, saddexay korka ku leedahay. Saa haddaa ujeedidna, tha korku saddex leh, waa iga daba dhahaysaa, tha korku saddex leh. Sida kaloo loo akhriyana Carabiga iyadoo ahna dugsigaad ka baranaysaa. Afartaasaan qaadanaynaa: alif wax ma leh, ba hoos ku hal leh, ta korku laba leh, tha korku saddex leh. Afartaasaan qaadana maantay, maasha Allah. Waa afar Carabi ah iyo shaqaladii Soomaaliga. Maasha Allah, mabruuq, wax badanoo fiicana baranay. Hadda waxaan gelaynaa casharkeenii diinta Islaamka aan ku baranaynay. Kabacdina waxaan qaadan doonaa qiso yaroo casharka ku shaqalaho la xiriirta. Kabacdina anigaa idin sheegi doona waxaan qaadanayno, maasha Allah. Casharkeenu, caruuray, maanta yuu ku saabsan yahay? Yaa qiyaasi kara? Maxaa jeclaa lahaydeen inaan ka hadalno? Waxaan baranaynaa wax kastoo diinta Islaamka ku saabsan, soo maahan? Maanta wax aada u fiican aan ka hadli doonaa oo aada mar kasta, saacad kasta, waqti kasta aada samaysaan, laakiin cilmigeedii aa u baahan tihiin. Cilmigeedii, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kaa raali yahay oo ku jeclaanayaa markaa wax kasta aqoon ku samayday. Maanta waxaan baranaynaa Sida suuliga ama musqusha loo isticmaalo su-aalaan idin weydiina. Hadda sidaa u isticmaashin kaliya lama rabo, waxa weye si oo diintu ka hadashaan ka hadlayna. Su-aalaan idin weydiinayaa: markaad musqusha ama suuliga galaysid, lugtee hormarisaa? Kusii fakar. Su-aasha labaad: ducadee akrisaa mase waa iska gashaa? Ma ducaad akrisaa mase waa iska gashaa suuliga? Haddii aad duco akrisid, waa tee ducada a akhrisaa? Ma kuu saxan tahay? Su-aasha saddexaad: suuliga markaa ka soo baxaysid, lugtee soo hormaraysaa oo aada oga baxdaa oo marka hore banaanka dhigtaa? Midaad rabtid miya? Waa kuu hadhowan ku weydii doonaa. Su-aasha afraad: markaa suuliga ka baxdid, duco ma akhrisaa mise maya? Haddii aad duco akhrisid, ducadee akhrisaa? Ma kuu saxan tahay? Hadday kuu saxan tahay, waa kuu saxan tahay. Haddii kalena waad ila akhri doontaa. Sidoo kale, suuliga dhexdiisa intaa joogtid maxaad u baahan tahay? Su-aalahaas aan maanta aniga adinku ka wada sheekaysan doonaa iyo wixii kale oo dhex dhacaya suuliga dhexdiisa. Haddaba si kooban, caruurey, waxaan idiin sheegaya ma aha sheeko, kulli waa cilmi oo kitaabaha ku yaala aan si fudud idinkuu sheegaya. Marka koobaad, suuliga markaad galaysid, wax Qur-aan ku qoran yahay ama magac Ilaahay ku qoran yahay ama magac Nebigu ku qoran yahay ama magac kaloo weyn oo sida malaa'igtii magacooda ku qoran yihiin, ma la geli kartaa suuliga? Ma caadi waa iskala geli karnaa miya, mase waa inaan banaanka dhiganay? Yaa ii sheegi kara? Dadka qaybaa waxay leeyihiin waa la geli kartaa, qayb waxay leeyihiin maya, lama geli kartid. Yaa saxan? Kuwala lama geli kartidaa saxan. Ilaahay magaciisa, Qur-aanka, magaca rasuulka, magacyada rasuulyada kale, magacyada kaleo waaweyn oo malaa'igta, lama geli kartid suuliga. Waa mid. Qodobka labaad, markaad suuliga gelaysid, intaada suuliga gelin, duco miyaad akhrisataa mise adigoon duco akhrisan aada iska gashaa? Haddii aad adigoon duco akhrisan suuliga iska geshid, sax ma ahan, qalad weeye, sax ma ahan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducuuna barayna ilaalinaysa oo dhibka dhan naga ilaalinaysa. Ducadaasaan rabaa. Yaa ii sheegi kara ducadaas? Inta taqaan ducadaas ha ii sheegan. Waa ducadee taasi? Qof kastuu ka fakar. Waa tee ducadaasi? Yaa ii sheegi kara? Qof miduu sheegay, ma tii hurdada oo la mid tahay, ma mid kalaa? Haddaba aniga akrinaya, qofkii sheegay waa sheegay, ila fiiri. Markaa suuliga galaysid waxaa leedahay: Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Ducadaasaa Nabi Maxamed na bara alayhi salaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslima ku taalla, labadaas kitaab iyo kutubta dhan. Waa ku celinaya: Allaahumma, iga daba akri, inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Haddaan kuu fasiro: Allaahumma, Ilaahow, inii anigu, acuudu bika, adigan ku magan gelaya. Haa, Ilaahow i ilaali. Maxaa iga ilaalinaysaa? Min alkhubuthi, shaydaanka kan nimanka ah, iyo walkhabaa'ithi, kan naagaha ah. Shaydaan oo dhan Ilah iga ilaali. Kan suuliga hadduu dhex joogayo, hadduu meel kale joogo, Ilaah i ilaali. So waxaa haysataa, waxaa hubkaagii haysataa. Marka ducadaasaad ku galaysaa suuliga: Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Min alqubuthi waalqabaa'ithi maaha yah, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi wey. Waxaa ku xiga, suuliga markaa galaysid ee ducada akrisatid, ducada akri intaada gelin yaa iridda markaa taagan tahay, lugtee ku gashaa? Yaa ii sheegi kara? Dadka qayb waxay leeyihiin lugta midigta, sax miyaa? Kuwo kale waxay leeyihiin lugtaa rabtid. Yaa sax miya?
Yaa ii sheegi kara? Qof wuxuu leeyahay lugta bidixda. Yaa saxan? Kan bidixda yiri yaa saxan. Suuliga markaa gelaysid lugtee ku gelaysaa? Lugta bidixda had ku gelaysaa. Qofkaasaa saxan oo sheegay, maasha Allah. Suuliga lugta bidixdaa ku gal. Haye, qofkaasaa saxan. Alla ilaah. Markaa suuliga gelaysid, ma kaba la-aanaad ku gelaysaa? Ma adigoo kabootaad gelaysaa? Ma sidaa rabtaad yeelaysaa? No, suuliga kaba la-aan lama galo. Meel wasaqa oo kaadi leh oo qashin leh miyaa cagahagoo kaba la-aana gelaysaa? Waa inaad kaba qaadataa. Kabahaasna markaa hadhow la soo baxdid, ha kula tuman rooggii guriga iyo meesha maaragtay salligii lagu tuka laha, ha kula tuman. Meeshii loogu talagalay hooyi aabba idiin sheegeen dhiga. Waa sax, nadiif, nadiifku saas weeye. Dharkaagana suuliga ha uga dhex tagin. Kow, markii aad suuliga gashid ee aad suuligii isticmaashid, suuligii iyo musqush waxaa rabtid dheh ama toilet, markaa isticmaashid, waxaa la rabaa marka hore kaadidii iyo saxaradii inaad iska hubidid. Yaa qisaan idiin sheegi doona, yaa iska hubiya. Marka iska hubisid kabacdi, tiishuugii isticmaal haddaa haysatid, haddana biyihii isticmaal. Annaga waxaa moodaa muslin annagoo ah in aana muslimkii ku dhaqmin. Caruurey, waxaa la rabaa muslin markaad tahay maxaa lagaa rabaa? Muslinku biyuu isticmaalayaa. Iskuulka markaa joogtid iyo meelaha biyaha aan lahayn, sidii aa yeelaysid guriga ha yeelin. Haddaa Nabi Maxamed raacsantahoo jeceshahay, markaa suuliga joogtid, guriga markaa joogtid, tiishuug haddaa isticmaashid, haddana biyaha isticmaal. Ha nadiif inaad noqotid sooma rabtid? Muslimku wuxuu dadka uga duwan yahay waa nadiifnimadka. Nadiif dadka muslimka soo galahay markay arkaan biyaha inaan isticmaalayno way ku farxaan, maasha Allah. Kow, suuligii aad ka soo baxday lugtee kusoo baxaysaa? Horta suuli su-aashaas inta ka horeysa, suuliga ma la ogola inaad ku dhex hadashid, inaad ku dhex sheekeysatid, inaad telefoon kula dhex hadashid, inaad game kusii dhegaysatid, wax ku cayaartid. Suuliga is ilaali. Markaad ducada akhrisatid, adoo aadaab leh dhex joog, adoo aadaab leh. Qofna ha la hadlin banaanka, qof ha uga yeerin, qof suuliga ku jeerana ha u yeerin haddaa banaanka joogtid oo ha la hadlin. Adiguna adoo gudaha ku jira qof ha la hadlin, sax maaha waxaas oo dhan. Kow, suuligaad ka soo baxaysaa soo maahan? Markaanaan su-aal kale idin weydiinaa, lugtaa kusoo horbaxaysaa markaad banaanka usoo baxaysid? Yaa ii sheegi kara lugtaad soo hormarinaysid? Dadka qayb waxay leeyihiin bidixda, sidii gelidii, sax miya? Qayb kale waxay leeyihiin middaa rabtid, lugtaa rabtid, sax miya? Qof kalea wuxuu yidhi maya, bidixda waa lagu galaa, laakiin soo bixidda lugta midigta ha lagu soo baxaa. Qofkaas muxuu yidhi? Qofkaasaa sax ah. Markaa soo baxaysid lugta midigta had kusoo baxaysaa. Maasha Allah, qofkaas in loo sacbiyo wuu fiican yahay qofkaas. Lugta midigta aa banaanka keenaysa. Markaa lugta midigtaa banaanka keentay ee soo baxdeed banaanka timaadid, ma iska tegaysaa mase waad ducaysanaysaa? Duca la akriyaa markaa banaanka timaadid, duca la akriyaa. Duco dheerna waa jirtaa, mid gaabanna waa jirtaa, laakiin adinka caruuraad tihiin, midda gaabana idin sheega. Mid dheer iyo mid gaaban nabigu waa nabar caleyhi salaatu wasalaam. Adinka markaa banaanka soo baxdaan, hal duco yar gaaban akri. Maxaa leedahay? Gufraanaka, bas, Ilaahu ii dhaaf. Ya intaas bas wey. Maxaa leedahay? Gufraanaka, gufraanaka. Qof kasta waa jecel yahay ducadaas, waa fududahay, qof kasta waa yaqaanaa. Suuliga dhexdiisa laguma hadlo, laguma cayaaro, waa kasoo hadalna. Okay, casharkeenni intaasaan ku dhammaynay. Hadda waxaan idiin sheegayaa qisadii gaabneed ee casharka la socotay. Qisadaas waxay ku saabsanta, noo u dhageysta maanta, si fiican u dhageysta. Suuliga waxaan niri markii aad gashid ee aad kaadida iyo saxarada dhammaydid, kaadida iska hubi. Qisadan waxay noo sheegaysaa, dhegeysta si fiican yaa. Qisadan waxaana noo sheegay oo aan ka baranay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii nabiga. Markaa magaciisa maqashaan, caruurey, waxaad tidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalama dheh. Okay, qisadu waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa qayb ka mid a ayaa maalin maalmaha ka mida socday.
Ayagoo socda ayay waxay soo mareen qabriyaal. Qabuuruhu waa meesha dadku ay ku aasan yihiin, dadka dhinta la geliyo. Qabriyaalkii markay soo mareen, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qabriyaalkan laba qof oo ku jirta, labadaas qof oo labadaas qabri ku jirta, Ilaahay waa cadaabaya, naaray ku jiraan. Nabigaa u sheegay, Ilaahayaa u sheegayaa, naaray ku jiraan uu yidhi. Maxaa naarta geliyey? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax fudud aan naarta geliyo, ayagu aysa u malaynayn markii hore inay wax weyn yihiin. Waxaas haddii annaga nala ka helo aan iska ilaalinayaa. Maxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid ka mid ah markii uu kaadinayo, kaadida iskama ilaali jirin, waa ku firfirdha jirtay, dharku iskaga hadlay jiray, jirku iskaga hadlay jiray, iskama ilaali jirin kaadida. Macno kalena, mid ka mid ah marka uu kaadiyo, isagoon kaadida iska hubin uu suuliga kasoo bixi jiray, ama tiishuu marsa jiray, ama biyo isticmaali jiray, asagoo kaadida iska hubin. Hadhowa wax yaroo kaadiga kasoo baxaan, wuu najaasoobaa, weesadiisi waa eber, dharkiisi waa eber, waa najaaso eber. Soo marka maxaa la rabaa? Sida darteed maxaa la rabaa? Markii aad suuliga ku jirtid, kaadida iska hubi inay kaa dhammaato, hubso si aan qabriga lagugu cadaabin. Yaa iska hubi, marka kabacdi iska mayr. Qofka labaad muxuu ahaa? Taasna aan iska ilaalinayaa. Qofka labaad wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku isku dirdiri jirayo, wuxuu leeyahay hebel saasuu ku yiri, mid kale u taga, hebel saasuu ku yiri, hebel saasuu ku yiri. Cashar dhana uga sheekay doonaya, laakiin iska ilaaliya dadka ha isku dirinin carruuray. Qisadeennu intaas weeye. Maxaan ka qaadanaa qisada? In aan kaadida iska hubinna markaan suuliga galno. Qisadaas yaroo kooban waa barana. Hadda si guud casharkii maxaan ka qaadana maanta? Waxaan casharka ka qaadana marka khulaasadii casharkan soo koobayaa: markaan suuliga galayna aan kaba xiranno, aan lugta bidixda ku galno, aan ducadii "Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi" akhrisano. Suuliga kuma dhex hadlayno, kuma dhex sheekaynayno, kuma dhex cayaarayno, qofna lama hadlayno, mid gudaha ku jira iyo mid banaanka ku jira. Haddii aad maaragtay kaadisid, inaad iska hubisid. Markaa soo baxaysidna lugta midigtaa soo hormari, markii aad kasoo baxdidna ducadii khufraana ka akhriso. Iyo intaas ayaan casharkeena maanta si kooban uu u ahaa. Haddaba su-aalaan rabaa inaan idin diro. Casharkeena waa dhammaadayaa. Inaad barataan oo soo dhagaysataan casharadii horena soo dhagaysataan. Su-aalaan idin dirayaa inaad kasoo shaqaydaan. Qofkii kasoo jawaabo waa ka jawaabay, qofka kalena su-aalahaas jawaabtooda wiiga dambe aan casharkeena ku sheegi doonaa bilowgiisa. Su-aasha koobaad waxa weeye: casharka markaad dhageysatid, suuliga markaa galaysid, lugtee hormarinaysaa? Meel ku qoro. Su-aasha labaad, markaa suuliga galaysid, maxay tahay ducadaad akhrisanaysaa? Su-aasha saddexaad, markaa suuliga kasoo baxaysid, lugtee hormarinaysaa oo suuliga banaanka uga soo bixinaysaa? Su-aasha afraad, ducadee akrinaysaa markaa banaanka timaadid? Su-aasha shanaad, qofkii suuliga markuu ku jira aan kaadida iska hubin, maxaa hadhow markuu dhinto ku dhacaya? Shantaas su-aalood guriga uga soo shaqee markaa casharka dhageysatid. Aniguna wiiga dambaan ka jawaabi doonaa, casharka dambe aad jawaabtooda ka ogaa doontaa. Casharkeennii marka waa dhammaaday. Waxaan dadka waaweyn oo casharadan dhageysta ka codsanaynaa, wixii taladiina waa u baahannahay iyo tusaale iyo fikraddiina. Haddii aad na leedihiin waxaas ku dara, waa ku daraynaa. Haddaa leedihiin waxaas ka reeba, waa ka reebaynaa. Haddaan xataa wax qaladnay, waa sixidan ogolnahay. Waxaad noogu soo diraysaan fikradihiina emailka hoos ku qoran. Intaas ayaan casharkeenna kusoo koobayaa. Waxaa noo ballana casharkeenna dambe. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.